Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dil isku geystay. Wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Madaxtooyada qaranka oo sanadkii sideedaad ciidsiisay caruurta ay dhaleen wariyaal Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa lagu dilay. Booliska Puntland oo war ka soo saaray xaaladda amniga deegaanadeeda iyadoo ay maalmihii ciidda inagu soo wajahan yihiin. Dibaddan waxaan idinkugu hayaa dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay baaritaan ku sameyneyso mid ka mid ah ciidanka ilaalada xaramka oo ay u gacan qaaday gabar ka mid ahayd dadkii halkaasi ku sugnaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo noqon wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, wasaaradda gaashaandhigga ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan labada Shabeelle oo markaasi ka socdaan howlgallo xoog leh, kuwaasoo lagaga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan halkaasi sifeyn ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay in jab xooggan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, lagana xoreeyay deegaano badan oo halkaasi ku yaala, iyagoona sidoo kale sheegay in dalka laga xoreyn doono guud ahaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaankana ay markaasi ku jiraan heegan, markaana ay u diyaarsan yihiin ka hortagga markaasi weerarada kooxda Al-Shabaab. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, isagoona faahfaahiyey howlgalladii ugu dambeeyay ka dhacay dalka.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeena hooyo, gaar ahaan gobolooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiid Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiid Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman, cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaarqabe. Bakhtigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis. Waxaana deegaankii gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo infantry ku socday deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaadana safe waay. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ayaa howlgal barakaysan ka fuliyey, waxayna ku dileen laba dhagarqabe oo dadka dhibi jiray oo baadi jiray, waxayna halkaas uga soo furteen labada qore ay wateen. Howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Shacabka Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ugu bishaaraynaynaa jabka gaaraya khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa iyadana weerar cer iyo dhul ah lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Burse Shiikh ee hoostaga degmada Cadale, waxaana lagu burburiyey firxadka khawaarijta Al-Shabaab ee kasoo kala firxaday deegaanka Geelgub iyo Labagaras. Waxaana halkaas gacan ku-haynteeda iska leh ciidamada qaranka.
Waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba, waajibkaa gudanaysaan idinkoo ayadoo ay Ramadaan tahay, idinkoo sooman, waa mahadsantihiin. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay askar ka tirsan dowladda oo dil isku geystay. Waxaa faahfaahinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la hor keenay eedeysane ku xukuman dil bareer ah uu u geystay askari kale. Goobta maxkamadda waxaa ku sugnaa askartii kale iyo sidoo kale eedeysanaha. Sidoo kale waxaa ku sugnaa ehelada askariga la dilay uu dilay ninkan eedeysanaha ah. Maxkamadda ayaana dhageysatay cadeymo fara badan, isagoona sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay xeer ilaalinta iyo sidoo kale dembi baarayaashii kale ee eedeysanahani.
Dilkaas muxuu ahaa? Dil oo xabad fakata ma ahayd xabaddaas?
Maya, kasa iyo kibir ka mactay ma la leeyahay.
Yaa geysta?
Ninkaas Qabiran.
Qorig la aad markaa is dhahay dib intuu iga tago qorig u qabtay. Wuxuu yidhi iga tag, haddaa iga tagin waa kugu daraa.
Eedeysanaha maalinta taariikhdu markay ahayd 18-kii oo habeenkii ka horreysay wuxuu ku hoyday ama shaqada muusan lahayn, wuxuu ku hoyday gurigiisa. Wuxuu yimid goobtii. Wuxuu sida sharciga ama ciidanka ay u shaqeeyaan waxaa jirta kaltan loo shaqeeyo. Waxaana shaqada ku qornaay marxuumka oo markaas goobta ku jiray oo ah birimada sida loo yaqaano. Shaqadii kula qabsaday, wuxuu yidhi anaa shaqaynayo. Goobtii ku murmeen. Goobtii markay ku murmeen kadib qoryaha la isku qabtay. Weliba qoriga waxaa dadka ku qabanaya oo badanaa markhaatiyaasha sheegi doono, eedeysanaha ayaa wuxuu ku qabanaa marxuumka. Sidii loo kala celinayaa. Marxuumka wuxuu damacsanaa maadaama shaqada uu ku jiro, shaqadana uusan lahay, inuu shaqadiisa dhammaystirto oo israacsado. Ninkaana wuxuu rabay shaqada inuu hormarsado, markaa kadib oo iska tago oo biramo iyo sokontii tersi loo kala galo. Shaqadii markii la isku qabsaday, marxuumka ayaa waxaa la yidhi adiga ka roonow, iska tag meeshii barta control, ninkaana shaqada sidaa ha ku galo. Shaqadiiaa la galay. Shaqadii markii la galay kadib ayaa waxaa dhacday waqtigii qadada la gaaray ayaa raashiin loo keenay qada ah. Marxuumka iyo eedeysanaha ayaa hadda mar labaad waxay ku kulmeen meeshii goobtii cuntada lagu cunayey. Askartii booliiska iyo nabad sugidda oo isla wada joogto oo jagboontigaas Cali Ogaas kana tirsan degmada Dharkenley ay sidoo goobtooda ku sugan qadada qadaynayaan ayaa ninkan waa qofka ugu horreeyey qadada ka kacay. Kabihii marxuumka ayuu wuxuu ku kor farxalinayaa. Markuu ku kor farxashay, maxaad iga farxalinaysaa uu leeyahay marxuumka, iyo adaa iskan karlaya. Markaasoo laba xabadood wiilkii marxuumka oo fadhiyo, qorigiisa oo meesha u saaran, qoryihii kalena meesha ay yaalaan. Qofka keliya oo markaa qoriga la taagnaay oo watay wuxuu ahay eedeysanahan maxkamadda hor taagan. Sidii ayuu xabado madaxa ugu dhuftay, weliba xataa korna uma ridin, hoos uma ridin, madaxa xabada kaga dhaceen. Waan soo bandhigi doonaa. Maskaxdii bannaanka timid. Qoryihii kale wuxuu ku qabtay xataa maadaama ay wada qoryihii hal meel wada yaaleen, marxuumka ag yaaleen, dadka qaarkood ayuu handiday, siduu ku baxsaday. Waxaa la soo qabtay taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 12aad 2024-ka oo laga soo qabtay tarabuunka isagoo ku dhuumaalaysanayo.
Aniga marka ilaa habeenkii ula joogay 12-kii uu shaqadii fuula, anigana waa seexdo, hurda ay qabata. Marka fasaxna waa ahay, laakiin waxaan u joogay heeganaan u joogay aniga waajibaadkii qaranka, laakiin waa dhammaystay aniga. Markaan dhammaystay 12-kii oo subaxii uu shaqada fuulay, waxaan soo kacay muddo adiga 2 saaca. Waxaan ku soo kacay iyadoo laamiga iyo qeyle ka yeeriyey. Waa u imaaday Xasan Qabiran iyo ninka dhintay oo Cabdullaahi Cabdulqaadir Cabdiya, labadooda ayuu isu dhaaranaya oo laamigii kumurmahan u imaada. Markaan u imaaday Xasan waxa uu dhahay.
Madaxtooyada qaranka ayaa sanadkii sideedaad ciidsiisay caruurta ay dhaleen wariyaal Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa lagu dilay. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii sideedaad oo xiriira waxay ciidsiinaysaa caruurta agoonta ay ka geeriyoodeen wariyaashii horey loogu dilay gudaha waddanka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale caruurtan ciidsiinayso.
Tiradooda ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in ka badan 100 carruur ah oo ay ka geeriyoodeen wariyaal horey siyaabo kala duwan ay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka ay ugu dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure iyo sidoo kale wariyaal kale iyo agaasimayaal ayaa waxa ay ka hadleen goobta, iyagoona sidoo kale sheegay in sanadkii sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga mahadcelinayaan in ay qeyb ay ka qaadato madaxtooyada qaranka ciidsiinta carruurta.
Marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodu dhar cusayba wataanna ku ciyaarta hortooda, caqligooduna gaarin ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiina. Waalidkay ku cawdaan calooshay ka gubtaan. Midkii caadil waxsiiyow, deriskiiyo cashiirada la kurbaysan carruurta caawiyoo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga. Waa nasiib darro cadow aan ku dhaafayn oo intaan agoon ka dhigay inaad maanta haddii Alla kuu roon yahay waray rabaan sheegto. Middaas waa iska wacyigelinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuu roon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan iyo mashquulka haya. Haddii Alla kuu roon inay haddana soo xasuustaan agoontii saxaafadda, sidii la arki jiray sanad walba ay ciidda haddii Alla kuu roon yahay ka bixi jireen, sanadkan waa soo xasuusanayaan, ismaba aanaan lahayn. Laakiin aad ayaan uga mahad celinaynaa haddii Alla kuu roon yahay intii ku dadaashay, intii haddii Alla kuu roon yahay suurto gelisay, intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa.
Dhallinyarada saxaafadda iyo maamulka saxaafadda dhammaan inaan u mahad celiyo sidii sanadkan ay qayb libax uga qaateen in arrintaas ay ka hortagaan. Waxaan isfaraynaa bahda saxaafadda waa walaalo, waa saaxiibbo, waa bahda aan aaminsanahay inay yihiin dadka isugu jecel. Runtii yayna meel isla joogin, yaana isxariirin, laakiin markuu qof wax gaaro, qof kastaa meesha uu joogo ka soo cararaa, uu ka soo damqadaa. Isku xirnaantaas waa waxa keliya naga celi kara hadday tahay ka walaalkeen dila Shabaab khawaarijta ah.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu bal ugu yaraan inaan aragno saaxiibadeennii tegey ee dhintay, ubadkii ay ka tageen, inkastoo waqtigu uu ciriiri iska yahay oo in intan in ka badan in lala kulmo ama la arko ama lala sheekaysto ay ku fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay iyagana, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Maanta oo ah maalmihii mid ka mid a maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan inaan waqti la qaadanana, waxaan leenahay waa waxun ugu yaraan aan isku samirsiinayno.
Booliska Puntland ayaa war ka soo saaray xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi, iyadoo ay nagu soo wajahan yihiin maalmihii ciidda, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiqani Cosoble.
Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa awaamiro la xiriira amniga soo saaray, gaar ahaan maalinta Ciidul Fidriga. Waxa ay sheegeen in shacabka looga digayay inay iska ilaaliyaan meelaha la iskugu imaatamo, maadaama la filan karo in halkaasi ay ka dhalato amni darro. Sidoo kale laamaha amniga ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland uu dagaal adag kula jiro kooxda Daacish, islamarkaana mar waliba la filan karo inay khataro ka dhashaan meelaha ay isugu imaanayaan. Afhayeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, waxa uu bulshada ugu baaqay inay feejignaan dheeraada muujiyaan, maadaama maalmahaas ay yihiin amaba ay tahay maalintaas maalin aada u saxmad badan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf walmuslimiin. Waxaan salaamayaa bulshada reer Puntland guud ahaan. Dhammaan waxaan ku salaamayaa fadliga bisha barakaysan oo ciidda oo ay maanta 29 tahay. Ilaahay acmaasha inuu naga aqbalo. Bulshadana waxaan ugu hambalyeynaynaa Ciidulfidriga. Laga yaabo inay tahay maantay waa 29, bishuna waa Sabtidii, haddii Isniinta mid unbay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan la wadaagaynaa bulshada farxadda ciidda. Waxaan leenahay ciid ku farxad ku ciida.
Waxaan kaloo bulshada la wadaagaynaa in ay iska ilaaliyaan meelaha laysugu imaanayo iyo meelaha farxadada ciidda laysugu soo baxayo iyo bulshada isu soo baxeeda, dadka xag jirka oo dhagarqabayaasha ah iyo waxmagaratada kusoo dhex dhuumanaysa ama isu ekaysiinaysa in ay il dheer u yeeshaan oo la wadaagaan ciidanka amniga si nabadooda iyo jiritaankooda ay magaranaysa ay usii ahaato ama ayan wax u yeelin dadka farxadda ciidda isugu yimaanaya ama magaranaysaayay bulshada isu soo baxa iyo damashaadka samaynaysa. Waxaan bulshada marka la wadaagaynaa noloshu inay nabadgelyo tahay, nabadgelyaduna ay gacan ku hayn tahay, qof kastaana xil ka saaran yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu qof weyn yahay, haddii uu magaranaysa qof mas-uula yahay, cid kasta haddaan nabadgelyo la helin nololi ma jirto. Sida marka looga bartay waxaan aan bulshada la wadaagaynaa in ay arrintaas u dhaganuglaadaan. Waxaan kaloo ciidanka amniga rabnaa halka kan inaan ka faro, maadaama bishii barakaysnayd lagu jiro oo maalmihii ciidana inay ku soo aadan yihiin, ayna socdeen howlgalladii iyo shaqadii ballaarayd oo hadda ka socotay buuraha Calmiskood iyo dhammaan gobolka Bari. Argaxisadii saa la socotaanba waa markii saddexaad oo ay soo firxadaan oo ma garanaysaay bulshadana ay kusoo dhex dhuumanayaan, firxadna ay kusoo gelayaan carrada. Waxaa la farayaa ciidanka inay sii laba jibaaraan shaqada, u dhaganuglaadaan bulshada iyo wararka ka soo baxaya iyo xogta ka imaanaysa. Waxaa la farayaa cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Cid kasta oo laga shakiyo, nooc uu doonaba ha ahaatee, darajo aw kastaba ha sitee, cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Kabacdina waa la caddaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa, screen baa la marinayaa, wuxuu yahay baa la soo saaray. Waxaa laga baahan yahay shaqada in la laba jibaaro, in ciidda iyo isu soo baxa iyo bulshada aad u dhiigbaxayseen oo bisha soddonkeeda soo soontay oo damaashaadaysa ammaankeeda la ilaasho. Waxaa si dhow la rabaa inay ula socdaan dhexgalka bulshada, weliba ciidanka boliiska oo bulshada saaxiib la ah oo ku dhex jira. Waxaa la farayaa si dhow inay ula socdaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa war kooban oo kasoo baxay booliska xaramka sida gaarka ah u ilaaliya amniga dadka halkaasi tegaya iyo mas-uuliyiinta ku sugan ayaa la sheegay in la baarayo haweeney u gacan qaaday askari ka tirsan ilaaladaas iyo falcelintii uu sameeyey. Booliska ayaa sheegay in nasiib darre ay tahay arrintan dhacday, balse baaris kadib sharciga la isla aadi doono si aanay mar kale u dhicin askari gudanaya waajibaadkiisa in gacan loo qaado. Waxaa lagu yiri war kasoo baxay waaxda dabagalka dambiyada, waxay baaris ku hayaan haweeneyda u gacan qaaday askari ka tirsan ilaalada masjidka Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo gudanaya waajibkiisa. Waa muhiim in sharciga markaasi loo daadajiyo falkaas, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay booliska xaramka. Muuqaal kooban oo baraha bulshada lasoo geliyay ayaa muujinaya laba dumar ah oo u socday dhinac meel xiran ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Muran kooban kadib haweeneyda ayaa u gacan qaaday, kadib askariga ayaa dhowr jeer dharbaaxay haweeneyda, taasoo keentay falcelintan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa eegeyntaa tan iyo kulti dambe, nabadgelyo.